Waxay ku nool yihiin wiil dhallinyaro ah iyo walaashiis oo ka yara da ahaan 5 sano musiibo jirkooda ku dhacday kadib markii qanjirka pituitary gland uu xadka xakameynta dhaafay, ayna suuragal noqon daaweyntiisa. Pituitary gland waa qanjir yar oo ku dhegan maskaxda, soona daaya hormoono. Waxaa loo yaqaanaa aabbaha qanjirada. Wuxuu xukumaa shaqaynta qanjirada kale ee jirka. Maxamed iyo Hudda oo u dhashay dalka Masar waxay ku dhasheen xaalad caadi ah, balse arrintan ayaa qabsatay markii ay sii galayeen da-da qaangaarnimada. Markii aan jiray 14 sano ilaa 15 sano, waxaan ahaa qof caadi ah. Gaari waan kaxayn jiray, waxaana u shaqayn jiray sida dadka kale oo waxba kama duwanayn, waxaana u noolaa si caadi ah. Balse arrinta murugada leh waa markii aan sidan isu beddelay. Lugahayga si dhaqsi leh ayay bilaabeen inay u kobcaan, welina way weynaanayaan, waana sii dheeraanayaa. Dharka aan xirto waa qaali, sababtoo ah keligii ayaa la ii sameeyaa, ayuu yidhi Maxamed. Dhirirka Maxamed Shaxaad ayaa gaaraya 2.47 mitir, halka Hudda Shaxaad uu dhan yahay dhirirkeeda 2.40 mitir. Waxay caqabad ku qabaan gelidda qolalka guryahooda iyo marka ay raacayaan gawaarida. Maxamed ayaase leh: "Halkan ma istaagi karo. Haddii aan istaago, waxay iga dhaawacaysaa madaxayga. Markii aan halkan jiifto kadibna hurdada kasoo tooso, way i waxyeelanaysaa," ayuu raaciyey hadalkiisa. Hooyada dhashay Maxamed iyo Huddo ayaa sheegtay in aabahood uu dhintay 24 sano ka hor, iyadana ay garab u tahay carruurteeda. Maxamed waa 34 sano jir, halka Huddana ay da-deedu dhan tahay 29 sano. Waxaan u rajaynayaa carruurteeda Maxamed iyo Hudda inuu Alle caafimaad taama siiyo. Mararka qaar Hudda kama soo kacdo halkii ay kusoo toostay. Xaalad caadi ah ayay ku dhasheen, laakiin sanadihii qaangaarnimada ay ku dhowaayeen ayay bilaabatay in sidan uu u weynaado jirkooda. Hudda iskuulka way iska nacday, balse Maxamed wuu sii watay waxbarashadiisa, ayay tiri. Qofna ma doonayo inuu ishaqaalaysiiyo. Haddii uu jiro qof i garab istaagaya, waxaan tusaale u noqon lahaa cayaarista kubadda kolayga. Ma jiraan meel uu daqli iga soo galo gebi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaan helo meel uu daqli iga soo galo oo layga shaqaalaysiiyo. Keliya waxaa ka dheer labadan walaalo nin la yidhaahdo Suldaan oo ku nool dalka Turkiga, kaasoo dhirkiisu dhan yahay 2.51 mitir. Huddo iyo walaalkeed Maxamed weli laguma darin buugga diiwaangelinta dhacdooyinka cajiibka leh ee Guinness World Records.